Daawadayaal, hadda waxaa ila taagan guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo ah xarunta maalgelisay islamarkaana qabatay bandhigan caalamiga. Jaamac Muuse Jaamac, soo dhawo guddoomiye. Marka hore Bulsha TV ku soo dhaweynaysaa. Marka xigta, maxaa ku cusub bandhigga caalamiga ah ee bugaagta sanadkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay Bulsha TV inay joogaan. Weligoodna kamay maqlin intii Bulsha TV jirtay. Waxa ku cusub ee ugu weyni waxa weeyaan, sanad kasta waxaynu leenahay dal inoo martiya. Dalka inoo martida sanadkani waa Ethiopia. Sanad kasta waxaanu leenahay mawduuc laga wada hadlo. Mawduucu waa derisnimo. Marka waxa ku cusub waxa weeyaan labada ayaa is yeelanaya. Inta badan ma wada socdaan mawduuca iyo dalka martida ahi, laakiin sanadkan waxay u ekaatay inay wada socdaan. Ethiopia waa dal dhibaato weyni ka taagan tahay, xanuun fara badani ka jiro, dhibaato fara badani jirto, iminka dad badani ku dhibtoonayaan. Waxaana ku rajo weynahay, aan jecelnahay inay maskaxda usoo noqoto dadka in dumarka la dhibayo, caruurta dhimanaysa, qaxootigu wuxuu yahay. Arrinkaasi culays fara badan buu ku haya Etoobiya. Hadduu culaysku sii batana, Somalilandna wuu soo gaadhaya. Marka ummad ahaan iyo dad ahaan waxa weeyaan Somaliland waxay jeceshahay, doonaysaa inay nabaddu sida ay ku nabadii caanamaashay Somaliland inay nabaddaasi meel kasta gaadho. Somaliland waxay dhoofisaa wadahadal, waxay dhoofisaa is-ogolaansho, waxay dhoofisaa is-ahaansho, waxay dhoofisaa ismaqal, bugaag iyo bandhigyana way dhoofisaa. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay, ku rajo weynaha in haddii eebba idinkeed leeyahay ummadda Etoobiya caqligu u soo noqdo oo dhibaatadu ay ka soo afjaranto. Marka waxa inagu cusub waxa weeyaan derisnimo iyo dalkaynoo martida ah. Laakiin waxaa jira oo arrinka ugu qiimaha badani sanadkan uu yahay, waxaa soo baxay bugaag aad u fara badan, bugaaga Hadraawi, Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan, bugaag fara badan oo aad iyo aad iyo aad iyo qiimo badan baa soo baxay. Bugaagtaasi dhammaantood halkan baa lagu soo bandhigayaa, lagaga sheekaynayaa, lagu qabanaya. Markaa sidaa daraaddeed wax fara badan oo nuxura oo cusub oo badan oo qiimole baa jira. Intaasaa ku cusub.
Gudoomiye, markaad eegto jaar wanaag ayaa ku qoran halkudhiga. Jaar wanaag muxuu ka turjumayaa? Mase jirtaa cid gaara oo aad u mahad celinaysaan oo idinka caawisay ka xarun ahaan?
Runtii xarunta dhaqanku imika dhowr sannadood bay jirtaa. Bandhiganna waa kii 14aad. Waxaa aad u xiiso badan, bandhigani waa kii keliyahay cid caawisa, haba yaraato cid sheeganaysa oo ama ha noqoto dibadda ka imanaysa, aanay jirin. Bandhigaas wuxuu ku socdaa jacaylka iyo kalgacalka iyo Somaliland dariska doonaya inay sii jiraan. Ma aha meel iminka sanadkan ahay, sanadihii ugu dambeeyey xitaa waxaa jiray oo caawinayay funding de ama EU-da ha ka yimaade ama meelo kale ha ka yimaadee. Sanadkan bandhigani waa bandhigii xaruntu keligeed qabatay oo aan ka imanin fund haba yaraatee wax dibadda ah aan uga imanin. Marka iyada qudheedu waxay muujinaysaa in jiritaanka bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa uu yahay rabitaanka dhallinyarada iyo ummadda Somaliland. Intaasna qof wax ku darsadaa, qof ka mida baayac mushtarkeenna, qof la doona. Marka inta badan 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 dadku waxay fahmaan bandhigan in laga fikirayo meel kale ay uga timi wax. Runtii sanadkan sanad aad u xiiso badan weeyaan oo ah aad iyo aad COVID-19 adduunyada u taabtay, laakiin waxay aad u xiiso gelisay sanadkan inuu yahay sanadkii koowaad ee bandhiga caalamigu ay xaruntu dhaqanku keligeed isfangarayso. Aad baa mahadsantahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.